Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso qofkii soo wariyey uu sheegay in ay ku dhacday haweenay iyada oo qof weyn ah guursatay nin oday ah oo iyadaba ka sii weyn. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wiil ku irsaaqay, waxayna wiilkaas magaciisa u bixisay Xusein. Balse daawadayaal, ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo wariyey, waxay qisadan ku dhacday haweenay iyada oo qof weyn ah guursatay qof kale ama nin kale oo iyadaba ka sii weyn. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wiil ku irsaaqay, waxayna wiilkaas magaciisa u bixisay magaca Xusein. Balse waqti aanan dheerayn kadib ayuu haweenayda ninkeeda geeriyooday oo Alle ayaa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Kadibna haweenaydan ayaa nasiibkii ay ku lahayd dhaxalka ninkeeda si cajiib ah ugula wareegtay oo ku qaadatay. Kadibna ninkeeda walaalihiisa ayaa waxay ka dalbadeen in ay halkan ka guurto oo gurigeeda ay ka guurto oo ay meel kale u guuraan iyada iyo wiilkeedaba. Kadibna haweenaydan ayaa iyadoo wiilkeedii yaraa wadata halkii ka guurtay oo u guurtay magaalo kale. Kadibna halkaas ayay ka degtay guri yar oo iska fudud. Kadibna waxay bilowday in ay halkaas cunto ku iibiso si ay u hesho meel dakhli uu ka soo galo oo ay ku nafaqayso nafteeda iyo ilmaheedii yaraa. Ama maalkii kale ama xoolihii kale ee ay ka dhaxashay ninkeedana wiilkeedii yaraa ayay meel ugu qarisay ilaa inta uu ka soo weynaanayo. Kadibna haweenaydan ayaa bilowday in ay gurigeeda dhexdiisa ka dareento dhaqdhaqaaqyo qariib ah iyo codad aanan la garanaynin halka ay ka soo baxayaan. Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayay iyadoo qolkeeda ku dhex jirta waxay maqashay wiilkeeda oo ku jira qolkiisa oo aad mooddo inuu iyada la hadlaayo oo kale. Wuxuuna lahaa, "Hooyo, maxaad raadinaysaa ama maxaad doonaysaa?" Kadibna haweenaydan ayaa qolkeeda ka soo baxday oo soo aaday qolka wiilkeeda. Markaas bay waxay aragtay haweenay kale oo ka soo baxaysa qolka wiilkeeda. Waxaana la yaab iyo qariib ahayd in haweenaydan kale ay lahayd shakligeeda iyo qaabkeeda oo kale, taasoo isla markiina halkaas ku qarsoontay. Kadibna hooyadan iyo wiilkeeda ayaa aad u baqay oo dareemay cabsi aad u fara badan. Kadibna subaxii markii la gaaray ayay Xuseen hooyadiisa waxay u tagtay nin sheekh ah. Kadibna waxay u sheegtay dhammaan waxyaabihii dhacay. Sidoo kale waxay u soo waday gurigeeda si uu Qur'aan ugu akhriyo oo sidoo kale uu Qur'aan u saaro wiilkeedii yaraa. Balse Ummu Xusein kama aysan zuulin in dhacdooyinkaas ay ka cabato ama ay ka sheegato, waxayna maqli jirtay isla codadkaas naftirkooda. Xitaa mararka qaar ayay waxay dareemi jirtay in carruur yaryar ay horteeda ku ordayaan oo kale. Alle ayayna isaga magangali jirtay shaydaanka oo waxay dhihi jirtay, "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim." Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay haweeneydani waxay dareentay daal iyo tacab aad u fara badan. Kadibna waxay aaday meel hosbitaal ah, halkaas oo ay ku ogaatay in ay ka cabanayso ama uu hayo cudurka kansarka, weliba kansarkaas oo ah kansar aad u xun, iyo in ay lagama maarmaan tahay in ay si degdeg ah u gasho qolka camaliyaadka ama qolka qalliinka, iyo in nisbada in qalliinkeeda lagu guulaysan karo ay tahay mid aad u yar. Kadibna Umu Xusein ayaa waxay aaday gurigeeda, waxayna maalkeedii oo dhammaa u dhiibtay shakhsi ay ku tirinaysay inuu yahay walaalkeeda oo kale, waxayna ku tidhi, "Maalkaani agtaada ayuu ammaano ku yahay. Haddii aan dhinto oo camaliyo ama qalliinkan aan ku dhinto oo aan ka soo bixi waayo, waxaad maalkan siisaa wiilkayga yar ee Xusein markii uu soo weynaado, waxaadna ku caawisaa inuu dhammaystirto waxbarashadiisa." Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa aabbihiisa oo kale u noqon doona wiilkaaga." Maalmo kadibna haweenaydan ayaa gashay qolkii camaliyaadka ama qolkii qalliinka, balse kama aysan soo bixin iyada oo nool oo noloshii ayay ka faaruqday oo Alle ayaa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Kadibna wiilkeedii yaraa ee Xusein ayaa si aad ah u ooyey.
Wiilkan yar aabbana uma joogo, hooyadiina uma joogto, oo wuxuu noqday mid aabbo iyo hooyaba ay ka dhinteen oo agoonnimo iyo rajaynimoba iskugu darsantay oo keligiisa nolosha ku soo haray. Ninkii xoolaha loogu dhiibayna dhammaan qoyskiisii intuu rartay ayuu xoolihiina la baxsaday oo ula cararay meel kale oo ka fog. Wiilkii yaraa ee Xuseen ahaana mid ka mid ah dadkii dariskiisa ahaa ayaa watay oo gurigiisa geeyey si uu ula noolaado carruurtiisa. 2 sano kadibna Xuseen ayaa soo baxay si uu u shaqaysto ama uu u raadsado meel uu ka shaqaysto. Intuu soo baxay ayuu guri yar dhex fadhiistay oo halkaas ku abuurtay mashruuc yar, isagoo weli cimrigiisa ama da'diisu aysan ka weyneyn 14 sano. Kadibna habeen habeennada ka mid ah ayuu Xuseen wuxuu maqlay qof u soo dhowaanaya albaabka gurigiisa. Markaas buu intuu albaabka ka furay wuxuu arkay nin dheer oo hortiisa taagan. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Adigu yaa tahay?" Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Adigu soo Xuseen ma tihid? Waxaan u imid si aan kuu arko oo aan kuula kulmo." Kadibna Xuseen ayaa isla markiiba si degdeg ah albaabkii isaga xiray, isagoo ka baqay in ninkani uu dhibaato u geysto. Balse arrinta argagaxa leh ama aadka u naxdinta badnayd ayaa waxay dhacday markii uu Xuseen isla ninkii uu albaabka ku xirtay uu ku arkay isagoo taagan gurigiisa dhexdiisa. Markaas buu wuxuu weydiiyey, "Sidee baad halkan ku soo gashay? Maxaadna iga doonaysaa?" Markaas buu ninkii la hadlay oo wuxuu ku yidhi, "Ha iga baqin, anigu waxaan kuugu imid oo keliya in aan kaala hadlo arrin muhiim ah oo adiga ku quseeya." Xuseenna wuxuu ahaa mid jidhkiisu uu si aad ah u jaraynayay cabsi darteeda. Kadibna ninkii ayaa hal mar si kedis ah ku qarsoomay oo wuxuu noqday mid aanan la arki karin. Intaas kadibna ninkii ayaa wuxuu bilaabay in uu Xuseen riyo ugu imaado oo uu u sheego in uu yahay jin muslin ah oo uusanna doonaynin inuu dhibaato u geysto weligiisa. Kadibna habeenkii xigay markii la gaadhay ayuu wuxuu Xuseen qolkiisa dhexdiisa ka maqlay laba qof oo sheekaysanaysa codkooda, waxayna u ekayd inuusan indhihiisa ku arkaynin. Kadibna Xuseen ayaa soo baxay isaga oo cararaya oo waddada ku ordaya. Markaas buu wuxuu ugu dambayntii is arkay isaga oo ag jooga meel masaajid ah ama masaajid albaabkiisa. Kadibna wuxuu iska ag fadhiistay masaajidka albaabkiisa ilaa waagu uu ka baryay oo laga soo gaaray salaaddii subax. Kadibna Xuseen ayaa markiisii ugu horraysay masaajidka dhexdiisa jamaaco kula tukaday salaadda subax. Kadibna markii salaadda laga baxay ayuu wuxuu la fadhiistay imaamkii masaajidka, isagoona uga sheekeeyey wixii ku dhacay iyo wixii uu arkay oo uu la kulmay. Kadibna imaamkii ayaa kula dardaarmay ama kula taliyey in marnaba uusan ka tegin salaadiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo adkaartiisa wax walba oo dhaca. Subxaana Allah, Alle subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisu waxay qofka bini'aadamka ah ka tagsiinayaan waswaaska iyo shaydaanka, waxayna ka xifdinayaan oo ka ilaalinayaan shaydaanka laciinka ah iyo wax walba. Balse Xuseen waxaa marba marka ka dambaysa ku soo badanaysay ninkan ghariibka ah aragtidiisa. Markaas buu Xuseen weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, "Anigu waan ku garanayaa oo waxaad tahay mid jin ah, balse maxaad aniga iga doonaysaa? Maad iska tagtid, maxaad ii dhibaysaa?" Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Anigu marnaba shar kulama doonayo, balse khayr ayaan kula doonayaa. Arrinkuna wuxuu ku tacalluqaa ama uu la xidhiiraa ammaano hooyadaadu ay adduunyada kaaga tagtay, waxaana waajib kugu ah in aad soo ceshato, maxaa yeelay waa xaqaaga iyo milkiyaddaada." Kadibna wuxuu u sheegay in hooyadiisu ka hor inta aysan dhimanin ay dhammaan xoolaheeda nin oogu dhiibtay si uu oogu ilaaliyo ama uu oogu xifdiyo markii ay dhimato kadib, laakiinse ninkii uu ammaanadii khiyaanay oo xoolihii intuu qaatay uu la cararay. Kadibna Xuseen ayaa ku yidhi, "Sidee baan ku caddayn karaa in ninkaasi uu qaatay xoolahayga? Maxaa yeelay isagu waxba igama uusan siinin." Kadibna jinkii ayaa wuxuu ku yidhi, "Adigu waad i caawinaysaa, aniga ayaa kuu soo celinaya xaqaaga, balse ha isku nixin oo ha argagixin mar walba oo aad i aragto. Sidoo kale waxaan keeni doonaa jinniyad kale oo isku ekaysiin doonta qaabka hooyadaada oo kale, iyadoona inaga caawin doonta in aan dib u soo celinno maalkaaga." Jinkuna wuxuu awoodaa in uu wax walba isku ekaysiin karo. Nacuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Wuxuuna ku yidhi, adigu waxaad u safraysaa magaalada uu ninkaasi deggan yahay, waxaadna u sheegaysaa in aad tahay haweenaydii heblaayo la yidhaahdo ee dhimatay wiilkeeda, iyo in aad tahay Xuseenkii yaraa ee haweenaydaasi ay dhashay. Kadibna Xuseynkii ayaa intuu baxay wuxuu tagay magaaladii ninku uu degganaa, wuxuuna ninkii ku yidhi, waxaan kugu imid si aan kaaga mahadceliyo, maxaa yeelay adigu mar walba waxaad ahaan jirtay mid garab u ah hooyadayda oo hooyaday garab istaagi jiray. Kadibna ninkii ayaa gurigiisa soo geliyey oo cunto siiyey. Markaas buu Xuseen wuxuu maqlay cod hoose oo dhegta wax ugu sheegaya oo ku leh, waxaad wax ka weydiisaa maalkii ay hooyadaada agtiisa ooga tagtay. Markaas buu Xuseen wuxuu ninkii ku yidhi, hooyaday agtaada wax maal ah ma igaaga tagtay oo maal agtaada ma ii dhigtay? Maxaa yeelay hooyaday maal aad u fara badan ayay haysatay, balse guriga waxba kuma aanan arkin. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, maya, hooyadaada waxba iguma kaa dhiibin oo agteeda waxba kuuma dhigin. Haddii ay ahayd waxyaabo ay ii dhiibtay intii ay noolaydna, waxay ahaayeen waxyaabihii aan ku dabaray hosbitaalka iyo camaliyadii ama qalliinkii ay gashay. Kadibna Xuseen ayaa maqlay cod hoose oo ku leh, hadda waad iska tegi kartaa. Kadibna Xuseen ayaa isla markiiba ninkii isaga soo baxay oo ka soo tagay agtiisa. Kadibna Xuseen ayaa dhowr maalmood kadib ninkii dib ugu soo laabtay, balse waxaa lama filaan ku noqotay in ninku uusan doonaynin bataatanba inuu albaabkiisa ka furo, isagoo weliba codkiisa ka maqlaya guriga gudihiisa. Kadibna jinniyaddii ayaa bilowday in ay ninkan u timaaddo oo ay ugu soo muuqato iyada oo leh hay'adda ama qaabka Xuseen hooyadiisa oo kale, iyada oo ku leh, maxaadan u doonaynin in aad wiilkayga siiso maalkiisa? Kadibna waa ay ka qarsoomaysay. Kadibna ninkii ayaa wuxuu maalmo ku noolaa cabsi iyo argagax aanan dhammaad lahayn habeen iyo maalinba. Kadibna maalmo kadib ayuu Xuseen dib ugu soo laabtay ninkan gurigiisa. Markaas buu ninkii albaabka ka furay isaga oo uu ka muuqday tacab iyo daal aad u fara badan. Markaas buu wuxuu Xuseen ku yidhi, waxaan doonayaa in aan kuu qirto in anigu aan kaa qaatay maalkaagii ay kaaga tagtay ama ay kaaga dhimatay hooyadaada. Haddana waxaan doonayaa in aan ku siiyo maalkaaga. Kadibna ninkii ayaa wuxuu Xuseen u soo bixiyey maal ama xoolo gaaraya rubac ama afar meeloodoo meel intii hooyadiisu ay ooga tagtay si uu u siiyo. Kadibna Xuseen ayaa wuxuu maqlay cod hoose oo ku leh, maalkaani ma dhammaystirnaa oo ma ahan maalkii oo dhammaystiran. Wuxuuna codkan hoose Xuseen ku amray in uu diido oo uusan ka qaadanin ninkan xoolaha inta yarta uu siinayo. Markaas buu Xuseen wuxuu ninkii ku yidhi, xooluhu intan waa ay ka badnaayeen oo weliba aad bay ooga badnaayeen, waana waajib in aan wada qaato xaqayga oo dhammaystiran. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan meel walba ku arkaa hooyadaada, hooyadaadu miyay nooshahay weli oo ma aysan dhimanin miya? Markaas buu wuxuu ku yidhi, hooyaday waa ay dhimatay, adiga ayaana gacantaada ku aasay. Kadibna Xuseen ayaa ninkii agtiisa ka soo baxay oo isaga soo tagay. Kadibna maalmo kadib xilli habeen bar ah ayuu jinkii wuxuu Xuseen ku amray inuu saacaddan baxo oo uu aado ninkii gurigiisa. Markaas buu intuu baxay oo uu gurigiisa tagay, kadibna si xoog ah albaabkii oogu garaacay. Markaas buu ninkii albaabka intuu ka furay wuxuu arkay jinniyaddii isku soo ekaysiisay suuradda Xuseen hooyadiisa oo ku leh, maxaadan u doonaynin in aad xoolihiisa siiso wiilkayga? Maad siisid maalkiisii aan kugu ammaaneeyey agtaada ka hor inta aanan dhimanin? Kadibna ninkii ayaa isla markiiba suuxdin dhulka kula dhacay naxdintii uu ka qaaday wixii uu arkay awgeeda. Kadibna 2 maalmood kadib ayuu ninkani yimid Xuseen gurigiisa si uu u siiyo xaqiisa, wuxuuna u sheegay in noloshiisu ay noqotay mid mustaxiil ah iyo in hooyadiisu ay noqotay mid gurigiisa kula nool oo meel walba uu ku arkayo oo xitaa dhibaatooyin u geysanaysa. Wuxuuna siiyey maalkiisii isaga oo rubac uu ka dhiman yahay oo weli aanan dhammaystirnayn, oo micnihii afar meelood oo saddex meel ayuu siiyey oo ay ka maqan tahay hal meel, maxaa yeelay qaybtaasi ma uusan haynin oo markaas agtiisa ma aysan oolin. Xuseenna wuxuu yidhi, si aad ah ayaan oogu farxay markii aan arkay in xoolahaygii ama maalkaygii uu dib iigu soo laabtay, waxaana ninkii ka saamaxay ama ka cafiyey intii uu ka qaatay maalkayga.
Amaa jinkii muslimka ahaa iyo jinniyaddii muslimadda ahayd weligooda igama aysan fogaanin oo mar walba ayaan arki jiray. Waxaadna mooddaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala iigu soo diray si ay dib iigu soo celiyaan xaqayga. Waxaana arki jiray iyaga oo salaad tukanaya oo Alle u tasbiixsanaya oo Alle xusaya subxaanahu wa tacaala. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan qisadan idinkugu soo warinay isla sidii aan u maqalnay. Innagu ma xaqiijin karno in qisadaani ay u dhacday sida uu qofkaani u sheegay iyo in kale, balse waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu u gargaarayo qofka madluumka ah ee la dulmiyey, oo xaqiisana uu u soo celin doono walow bacda xiin. Allena subxaanahu wa tacaala haddii uu arrin doono wuxuu u sakhiraa asbaabteeda. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.